Musharaxa doorashada wareeggeeda koowaad ku guulaysta saddex meelood laba codadka golaha sharci dejinta baarlamaanka Galmudug ayaa ku guulaysanaya madaxtinimada dowlad goboleedka Galmudug 4ta sane ee soo socoto. Musharaxiintii ka qayb galay doorashada oo ka koobnaa afar musharax oo ahay Axmed Shire Maxamed Falagle, Cabdulaahi Axmed Samatar, Cabdiraxmaan Aadan Sabriye, Axmed Cabdi Kaariye, waxay u kala heleen codadka sidaan soo socoto. Axmed Shire Maxamed Falagle wuxuu helay hal cod, Cabdulaahi Axmed Samatar wuxuu helay 9 cod, Cabdiraxmaan Aadan Sabriye wuxuu helay hal cod, Axmed Cabdi Kaariye Qoorqoor wuxuu helay 66 cod. Baarlamaanka dowlad goboleedka Galmudug ama golaha sharci dejinta oo ka kooban 98 xildhibaan, saddex markii loo dhigo waxay noqonayaan laba saddex meelood laba, 59 iyo jajab. Sida ku cad qodobka 47aad, wuxuu ku guulaystay Axmed Cabdi Kaariye saddex meelood laba lagu daray 6 cod. Sidaas darteed wuxuu Axmed Cabdi Kaariye noqonayaa madaxweynaha dowlad goboleedka Galmudug 4ta sane ee soo socoto. Waxaan u gudbaynaa doorashada madaxweyne ku-xigeenka. Golaha sharci dejinta dowlad goboleedka Galmudug ay ugu dooranayeen madaxweyne ku-xigeen wareegga saddexaad, kadib markii ay soo mareen shan musharax wareeggii koowaad una soo gudbeen wareegga saddexaad musharax Cali Daahir Ciid iyo musharax Cabdiqani Sheekh Cali Diini. Waxay heleen Cabdiqani Sheekh Cali Diini wuxuu helay 31 cod, Cali Daahir Ciid wuxuu helay 46 cod. Madaxweyne ku-xigeenka dowlad goboleedka Galmudug 4ta sano ee soo socoto waxaa ku guulaystay Mudane Cali Daahir Ciid.
Waxaan awalan mahad celinayaa Alla subxaanahu wa tacaala, wabacdi waxaan u mahad celinayaa dhammaan xildhibaanada dowlad goboleedka Galmudug, kuwii ii codeeyey iyo kuwaan ii codeynba ee kalsoonida ii siiyey inaan hogaamiyo Galmudug 4ta sano ee soo socda. Sidoo kale waxaan u mahad celinayaa odayaasha dhaqanka ee saldhigga iyo dhismaha u ahaa soo bixitaanka iyo dhismaha baarlamaankii labaad ee dowlad goboleedka Galmudug. Waxaan u mahad celinayaa wasaaradda amniga, wasaaradda arrimaha gudaha iyo federaalka oo gacanta ku haysay muddo dheer hawshaa muhiimka ah. Waxaan u mahad celinayaa wasaaradda amniga gudaha oo si weyn runtii amniga u soo gaarsiisay ama gacanta ugu haysay sidoo kale wakhtigii dheeraa ee laga howlgalayay Galmudug. Waxaan u mahad celinayaa madaxweynihii hore ee dowlad goboleedka Galmudug, walaalkay Axmed Ducaale Geelle Xaaf. Waxaan u mahad celinayaa walaalkay Sheekh Maxamed Shaakir iyo Ahlu Sunna Waljamaaca oo qayb ka soo qaatay. Dhammaan bulshada reer Galmudug ee ka soo shaqaysay geedi socodka golaha, geedi socodka iyo dhismaha dowlad goboleedka Galmudug ee maanta soo gaartay guushaan, dhammaantii waxaan leeyahay waa mahadsantihiin, guushii aad u socoteen waa soo gaarteen. Mudane guddoomiye, xildhibaanada sharafta leh, waxay ii tahay sharaf weyn in la ii doorto hoggaaminta dowlad goboleedka Galmudug.
4ta sano ee soo socota, taas oo mas'uuliyad aad u weyn ah oo aan rajaynayo inaad igu caawisaan iguna garab istaagtaan gudashada waajibaadka culus. Anigoo khudbaddayda rasmiga ah dib u dhigan doona, haddana waxaan rabaa inaan dhowro dhowr qodob isdul taago oo aan is leeyahay waxay maanta u tahay munaasabadan muhiim. Waxaan ka shaqayn doonaa midnimada iyo horumarka reer Galmudug guud ahaan, sida ku cad barnaamijkayga siyaasadeed. Waxaan horseedi doonaa dib u heshiisiin bulsho iyo mid siyaasadeed oo gaarta guri walba iyo goob walba oo Galmudug ka mid ah. Waxaan ugu tegi doonaa goobtiisa ama gurigiisa ama meel kastoo ku sugan yahay tabasho kasta oo siyaasadeed iyo mid bulsho oo Galmudug dhexdeeda ka jirta. Dhammaan reer Galmudug waxaan ugu baaqayaa wixii tabasho ah ee dhexdeenna ka jira wada hadal inaan ku dhammaysanno sidii ay qabto shareecada Islaamku, dhaqanka wanaagsanna uu qabo, reer Galmudug dantooda ku jirto. Waxaan ka shaqayn doonaa Galmudug karti u leh inay u adeegto bulshada reer Galmudug, xiriir dhowna la leh dowlad goboleedyada dalka ka jira iyo dowladda federaalka Soomaaliya. Waxaan ahmiyad gaar ah dowladdeedu sii doontaa sugidda amniga iyo gudashada dhammaan waajibaadyadii na hor yaallay iyo kuwii aan ku sheegnay oo aan ku soo sheegay barnaamijkayga siyaasadeed horey u soo bandhigay. Waxaan u daysan doonaa khudbada inta ka dheer intaas maalinteeda iyo wakhtigeeda ku habboon. Waxaan mar labaad leeyahay reer Galmudug meelay joogaanba, walaalayaal, iscafiya, nacafiya, aan isu nimaadno, aan tashanno, aan dhammaysanno wixii dhexdeenna ka jira, aan guul gaarno insha Allah. Wabillahi towfiiq. Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakatu.
Dhammaan inta loo doortay marka koowaad aana u hambalyeeyo mas'uuliyadaha madaxweynaha dowlad goboleedka Galmudug, madaxweyne ku-xigeenka, intii hore loogu doortay mas'uuliyadda guddoonka baarlamaanka oo uu ugu horeeyo guddoomiyaha iyo ku-xigeennadiisa. Sidii uu yidhi guddoomiyihii meeshaan ka hadlay, Galmudug saasay ku dhammaystiran tahay. Hambalyo kadib waxaan ugu ducaynaynaa intii mas'uuliyadahaas loo doortay Ilaahay inuu waafajiyo gudashada mas'uuliyadahaas. Waxaan ku gubaabinayaa baarlamaanka iyo shacabka Galmudug iyo dowladda mas'uuliyadda fulinta leh oo la samayn doono iyo madaxda hadda aan sheegay in gacmaha iyo garbahaba la ysqabto, laguna dadaalo Galmudug meeshii ay ku dhacday in inta laga soo qaado meel ka fiican la geeyo. Galmudugay dan u noqon doontaa, waxay dan u noqon doontaa aakhirada iyo adduunka dadka mas'uuliyiinta ah hawshaas loo dhiibo. Waxaan leeyahay 7 bilood iyo waqti la jira natiijadii kama dambaysta ahayd ay maanta halkan lagu gaaray. Inta guulaysata hambalyo, inta laga guulaystay oo sida sharafta leh halkan u soo istaagtay oo hambalyaysana aad iyo aad ayaan ugu mahad celinaynaa, iyagana waa u hambalyaynaynaa. Waxaan leeyahay ummadda reer Galmudug, maanta masiirkiinnu gacantiinnu ku jiraa. Maamulkii hore la sameeyey waa naga xoogaa cuslaaday. Waad aragteen wixii khilaaf iyo kala taagnaan aan ku goyn karno inaysan meelna la geynayn, waa aragteen. Markaan aan bedelno dabciga aan kula dhaqanno dowladnimada iyo waxwada yeelashada, go'aan wada gaarista. Madaxda dhammaan intii hore loo doorto baarlamaanka ahayd iyo inta madaxda dowladda Galmudug oo maanta la doortay oo madaxweynuhu ugu horeeyo, sidii hadda madaxweynuhu halkan ka ballan qaaday, waxaan rajaynaynaa inay gacanta u taagaan
Inta dareensan in wax ka xun yihiin dhammaan Galmudugoo isku duubanna ay hore ugu socoto inay horumar samayso, asaageed la tartanto dowladda federaalka iyo beesha caalamkana gacanta ay ka mudan yihiin inay weydiistaan, mudnaanna ku weydiistaan. Aad iyo aad ayaad walaalayaal u mahadsan tihiin dhammaan inta qayb ka soo qaadatay oo dhan. Waxaan rabaa inaan ku gebagabeeyo mahadcelin madaxweynaha iyo ra'iisul wasaaraha Soomaaliya oo markii horena lahaa go'aanka, kadibna in barnaamijkaani fulo intii la doono oo dadaala geliyey iyo in ka badan. Waxaan rabaa inaan idhaahdo Ilaahay Galmudug ha guuleeye, Allaha guuleeyo, Allaha guuleeyo.